Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii u dambeeyey, kana mid ahaa wafdidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta shir kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool badhasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo saraakiisha laamaha ammaanku. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta nootayooyinka ka howlgala magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee gobolka Sool, taasi oo ay ka wada hadleen sida ay u shaqeeyaan iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay bulshada u hayaan. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu waxay kormeereen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool, kuwaasi oo indheindheeyey sida uu u shaqeeyo iyo xaaladda maxaabiista ku jirta.
Sacaada wasiir, xabsigii oo nabadgelyadiisii iyo maxaabiistii iyo ciidankiiba diyaar ku yihiin, kusoo dhawow.
Sidoo kalena waxay kormeereen xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool iyo goobo kale. Kormeerka kadib, maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhoweeyey wafdida wasiirka.
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta kormeer shaqo aanu ku marnay uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu, kana mid ahaa wafdidii madaxweynaha ee inagu yimi safarka shaqo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu wuxuu ka soo hadhay wafdidii siduu shaqooyin badan oo gobolka u yaalla uu u qabsado. Waxaanu maanta shir ku wada galnay xarunta maamulka gobolka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddoonka maxkamadda gobolka, rafcaanka, xeer ilaalinta, ciidanka boliiska iyo dhammaan bahda ka wada shaqaysa cadaaladda. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xabsiga dhexe oo wasiirku soo indhaindheeyey xaaladda maxaabiista iyo baahiyaha xabsiga ka jirta. Waxaanu haddana kormeer ku tagnay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool oo isna uu u kuurgelayay wasiirku sida ay shaqadu uga socoto. Waxaanu kormeer ku tagnay xafiiska xalinta khilaafaadka ee gobolka oo hoos taga wasaaradda cadaaladda. Waxaanu tegi doonnaa haddana iyadana na sugaya goobo kale oo quseeya shaqada wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeerka ku marayay gobolka Sool, isagoo wasiirku ka tirsanaa markii horena ka mid ahaa wafdigii la socotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo beegmay safarkiisan kale ee uu ku marayay gobollada bariga iyo gobollada Somaliland oo dhan. Waa uga mahad celinaynaa safarka uu nagu soo horreysiiyey naguna bilaabay wasiirku. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa aanu shir ku gallay xarunta gobolka Sool, shirkaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi ay wadeen waday wasaaradda cadaaladda, wasiirku hogaaminayey, dhammaan laamaha khuseeya cadaaladda oo dhanina dhammaantood ay ku wada dhammaayeen, saraakiisha kala duwan ay joogeen, wasiirka iyo duqa degmada iyo dhammaan intayadii madaxdayda joogtayna aanu ka soo qayb gallay. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu u wada hawsha iyo dardargelinta wasaaradda cadaaladda gobolka ay uga shaqayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya isaga iyo wasaaraddiisa oo dhanba siday u dhantahay dhammaan wasaaradda qaybaheeda kala duwan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku joogo magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Awalan, waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee wadaniyadda lahayd, ee istiqlaanqa lahayd, ee kalgacaylka lahayd ee gobolka Sool loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, taasoo ah dhaqan wanaagsan oo soo dhoweyna oo lagu yaqaano gobolka Sool. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa Ka wasaarad ahaan, shirarkii iyo soo dhoweyntii markii wafdiga madaxweynuhu uu boqoolay intii ka dambaysay, ilaa heer gobol, ilaa maayarka, ilaa mas-uuliyiinta ciidamada, sidii wanaagsanayd ee runtii soo dhoweynta lahayd ee aan markaynu kormeerka wada samaynayna iskaashiga ahayd, sidii wanaagsanaydna aad baanu mar kale uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mar kale aan saddexaad ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ilaa heer gobol, barasaabkii, meeyarkii, taliyayaashii ciidamada, mas-uuliyiinta muxuu ahaa heer gobol ee muxuu ahaa gobolka Sool, sida wanaagsan ee isku xidhnaanta ee ismaqalka iyo hoggaanka wanaagsan runtii ee mas-uuliyiinta ee isku xidhnaanta ah ee iminka maanta gobolka Sool uu ku sugan yahay. Arrintaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isku xidhkaa, maxaa yeelay talo waa isku xidhnaan weeye, shaqada qarankuna waa giraantaa wareegsan ee uu qof kastaaba uu meel kaga jiro. Waxaan hadda hor taagannahay xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Waxaa dhinaca kale ina kaga dhigsan xaruntii ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waa arkaynaa maxaabiistii, waa dhex gallay. Waynu ognahay xabsiga gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa la dhisay muddo in ka badan buu dhisan yahay 70 sano. Waan dareemaynaa inuu xabsiga ku yaallo goob magaalada dhexdeeda oo cidhiidhiya, inuu magaaladii soo gaadhay xabsigii, inay maxaabiistii intii ka badan tahay, inay askartii ciidanku ay dhibaato badan kala kulmayaan markay gudanayaan waajibaadka ciidanka asluubta uu gaar u leeyahay ee ahaa maxbuuska ilaali, kala ilaali, iska ilaali, ku ilaali xukunka lagu rido ama kormaanka ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.